Oo ah Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa goordhoweyd warbaahinta kula hadlay xogayaha cusub ee golaha dhexe xisbiga UCID uu maanta u magacaabay guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Mas-uulkan maanta loo magacaabay xogayaha xisbiga UCID ee golaha dhexe, Muxuudiin Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo xilkaasi uu magacaabay guddoomiyaha xisbigu. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ka taagan waqti xaadirkan iyo doorashooyinka Somaliland.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen oo ii magacaabay xilkan culayskiisa iyo mas-uuliyaddiisa leh xogayaha golaha dhexe. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu i waafajiyo oon xisbiga dhexdiisa iyo ummadda Somalilandba inaan ugu shaqeeyo si daacadnimo ah. Amba xisbiga UCID wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu faca weyn ee dalkan Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiga ugu da'da weyn ee dadka iyo dadkiisa inuu difaaco marka dibadda lagaga yimaado iyo haddii gudaha lagaga yimaadaba. Waa xisbi lagu yaqaano inuu soo bixiyo oo maanta soo saaray siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee Somaliland amba mas-uuliyiinta ugu wanaagsan ee maanta Somaliland ee barhkood ka taliyaan. Marka waa xisbi uu dalkani, waxa weeyaan xisbi ay Somaliland wada leedahay, maadaama uu isaguna difaaca Somaliland uu kow ka yahay. Waa xisbi dadkani ay leeyihiin. Taa xisbiga halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka hadlayaa doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo ay ka heshiiyeen xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaa hadda intaynu ognahay si wanaagsan bay u socota hawshii. Waxaan filaynaa inay ku qabsoonto hadduu Ilaahay nafta inagu simo 2020-ga insha Allah. Madaxweynahana waxaan leeyahay halkaa ka sii wad dadaalka, halkaa ka sii wad ayaan madaxweynahan u soo jeedinayaa. Waxaan tan maanta inagu cusub ee Somaliland maalmahan la hadalhayay ee ah in hawada Somaliland la xidhay, kolley wax cusub maaha oo Somaliland cadow badan bay leedahay, laakiin cadowgaa waxaan aaminsannahay xisbi ahaan inaynu mid kaga baxayno, inaynu joojino kala qaybsanaanta dadka oo dadkan kala qaybsan oo kala qaybsanaanta iska dayno, aynu isku duubnaano oo isku duubnaano, Somalilandna aynu hal meel ku difaacno. Wallaahi walaal, taasi dee macno weyn bay u samayn doontaa insha Allah. Waxa weeyaan xilka ugu cuslaa oo qof gobolkan ka soo jeeda oo xisbi laga siiyo amba xisbi ahaan loo magacaabo. Kaana waxaan leeyahay rikoodhka waxa qaatay Faysal Cali Xuseen baa qaatay, oo macnihii dee kolley maadaama